Rashiid Abow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu soo dhaweynahayaa kulligiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sugaynaa inta aan kasoo aruureyno xoogaa si maaragtay aan boy u bilaabno barnaamijka oon maaragtay aan u waxayno. Marka heesaa inii saaraya ilaa ay dadku kasoo aruuraan. Ya waxyaalo muhiina weeyaan waxaan ka hadlaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan usoo galaan rabaa inaan idiin sheego waa very important. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya iyo siyaasadeeda, anoonan u aaba yeeleynin anybody oo Soomaaliya oo siyaasadda maanta ku jira, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon si kale personalitygiisa wax oga sheegaynin, laakiin xagga musuq maasuqa siyaasadeed aan ka hadlayo. Sababtoo ah waxaa jira, waad la socotaan dhibaatooyinka iyo guuxa ka socda iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, aanan ogoleyn in uu ku dhawaaqo waktiga la qabanahayo, waktigay bilaabanayso maaragtay doorashooyinku, siday u dhacayso, sida loo dhigahayo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ogolo. Wuxuu isi siiyey markii hadaladiisa iyo qaababka uu hadlahayo aan fiirinay oo la tixgeliyey, waxaan ka dareemaynaa ninku wuxuu rabaa maaragtay inuu ka dhigo goboladu wax aan jirin, federaalismihii la qaatay, qodobadii lagu wada heshiiyey, wadanku ku heshiiyeen, inayn waxba ka jirin oo wax kasta asaga ay hoos imaanahayaan. Federaalku wax kasta waa ka diidi karaa, gobol kasta wax kasta waa ka diidi karaan, waxa ay rabaan hadduuna noqonaynin madaxweynaha waa ka hor imaan karaan. Waxaa lagu heshiiyey federaalkan oo lagu saxeexay Soomaalinimo. Soomaaliya saad u ogtiinba waxay u kala degan yihiin qabiilooyin. Qabiilooyinka ka sokow, waxaa loo qaataba federaalnimada waxay ahayd dhaawacyadii iyo dagaaladii sokeeye oo waddanka Soomaaliya soo dhexmaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, maanta wuxuu rabaa inuu meeshiisii ka abuuro oo dagaalo uu ka dilaaciyo waddanka. Laakiin siyaasiyiinta danaynaysa siyaasadda Soomaaliya ama danaynaysa maaragtay shacabka Soomaaliyeed, aanunu ogoleen dhibaato, waxay go-aan ku gaareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu ku hadli waayo waktiga iyo sida ay u dhacayso doorashada Soomaaliya, gobolladu waxay isku afgarteen ama shacabka Soomaaliyeed, dadka danaynahaya siyaasadda Soomaaliyeed ama raba inay wax ka noqdaan ama inay wax ka qabtaan raba oo hogaanka raba inay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqeen in Maxamed Cabdulaahi isagoo kursigiisa fadhiya dowladda la dhisahayo, madaxweynaha Soomaaliya la dooranahayo, asagana markaa inta Villa Soomaaliya loogu tago, lasoo jiido, maxkamad international lasoo saaro. Barkee ulajeedadu waxay tahay waa keligii taliya. Barkee waxaad ku ogaanaysaa, hadda ka hor mar baan waxaan idhi madaxweynaha Soomaaliyeed waraaqo badan ayuu saxeexay, ayuu Etoobiya u saxeexay. Waxaa ka mid ah hawada Soomaaliya diyaarad allaale iyo diyaaraddii soo gasha in la shuudgareeyo. Waad ogeedeen, mid waa lasoo riday, intaas oo qof, laba nin oo Kenyaatiya iyo afar ruux oo Soomaaliya ayaa ku dhimatay, lix qof ayaa ku dhimatay diyaaraddaas oo gargaar waday. Waxaa dhacday diyaaradii maaragtay daraato soo maraysay hawada oo dhinacaas ka timid oo soonaha Baydhabo soo maraysay oo iyaduna gargaar kala waday, shacab Soomaaliyeedna saarnaayeen, in la xabadeeyey. Diyaaradii markii la xabadeeyey, maxaa ka dhacay meesha? Iyadoo ay xabadihu ku yaalaan ayay Muqdisho ka degatay. Madaxweynaha markii loo sheegay, waxaa la yidhi intaana dacwada barkay amarkan waxaa bixiya, adinkoo raalli ah, amarkan ay Soomaaliya maanta ay ku jirto waxa bixinahaya waa Qatar. Dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacahaya waxaa ka dambeeya dowladda Qatar ayaa ka dambeysa oo Dooxa fadhida. Raggii iyo dadkii saarnaa oo shacabka ahaa iyo bayloodkii iyo kulli waa la wada xiray.
Sabab lagu xiray, ayadoo la xabadeeyey, ayadoo shacab wadda, ayadoo gargaar wadda, lama sheegin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi airportka iyayna kasoo bixin, xabsiga ha loo taxiilo. Dowladnimo ma tahay marka inay Soomaaliya, Etoobiya ay Qatar baabi'iyaan oo diyaarad allaale iyo diyaaradda hawada soo gasho? Goormeed goortaa inii sheegay, is long time. Diyaarad allaale iyo diyaaradda hawada Soomaaliya soo marta waa lasoo ridahayaa. Waa go-aan ay Qatar ku gaartay oo amar lagu siiyey dowladda Etoobiya oo qarashkeeda iyo ciidankeedana. Maanta waxaan inii hubaa diyaarad xalay ka timid waddanka Qatar oo kasoo degatay Addis Ababa oo waday waxyaalo badan, cuntooyin iyo daawooyin iyo lacag kaasha oo ciidamada Soomaaliya fadhiya Koonfur Galbeed loogu talagalay iyo Eritreyga isku dhex jira. Go-aankaasuna wuxuu ka socdaa dowladda Qatar, Soomaaliyana way u saxeexday. Waa waxyaalihii ay ku heshiiyeen. Farmaajo asoonan ka fakirin dhibaatada ka imaan doonta Soomaaliya, dhimashada, dagaal sokeeye, shicib hadda kasoo kaabsaday dagaaladaad aragtay oo walaal ahaan iyo tol ahaan iyo qabiil ahaan la isku wada baabi'iyey, ayuu Farmaajo wuxuu u saxeexay dowladda Qatar. Qatar awoodda ay ku leedahay Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya awoodda ay ku leedahay waxay tahay inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku hayso. Ma soconaysaa? Maya. Maxamed Cabdullaahi doorashow kusoo baxay, waa la doortay. Madaxdii ka horreysay markay ogaadeen in la doortay na gacantay ka taageen, way uga kaceen kursiga, waana kaasa. Almeena qof baa wuxuu yidhaaha markay kuraasta faariqeeyaan, ha bixinina, waa inaad dowladda aad la shaqaystaan, waa inaad maaragtay ku jirtaan baarlamaanka, waa inaad aniga garab isiisaan, waa inaad asagii oon waxba ogeyn oon sharcigii iyo duruustii midna ka haysan ayuu kiiska iska waalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana dhibaatada maantay Soomaaliya haysata. Barkii qofba qofku ka horeeyo hadduu darsin sii siin lahaa, waxyaalaha maanta dhacaya ma ayna dhaceen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoon weligiis goob xafiisa aanan ka soo shaqaynin oon soo xukumin ayuu wuxuu damcay inuu dowlad dhan iyo nation dhan oo Soomaaliya la yidhaaho madaxweynimada markuu u noqday inuu keligiis maamulo iyo wuxuu rabo. Wuxuuna ka bilaabay waa corruption, sidii uu u jabin lahaa dastuurka Soomaaliya u qoran, qodobada Soomaaliya u qoran, wixii oo dhan buu ka tillaabsaday. Marka maxay ka leeyihiin dadka danaynahaya Soomaaliya, hadday yihiin internationalka, hadday yihiin madaxda Soomaaliyeed oo danaynaysa Soomaaliya oo rabta inay wax u qabato? Ulajeedada ay ka leeyihiin maxay tahay? Waxay tahay in ninkan waddanka laga qabto. Waana inay hubaa maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kursiga fadhiya, Soomaaliya doorasho waa ka dhacaysaa. Doorasho ama ha raba ama yoona rabin. Baarlamaanka dhexdiisa maalin dhexdaas asagoo ka hadlayo oo la sugahayo in la ballaqo oo laisku yimaado ayay diideen. Sababtu maxay tahay? Ninka haysta aqalka sare oo la leeyahay Cabdi Xaashi iyo ninka haysta golaha shacabka oo la leeyahay Mursal waxay la kulmeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wayna u saxeexeen in 2 sano ay ugu daraan, lacagna waa qaateen. Soomaaliya maanta waxaa noo jooga dallaaliin gadanahaysa shacabka Soomaaliyeed, dhiigga meeshaas ka dhacaayana aanan ka fiirsaynin. Cabdi Xaashi wuxuu matalaa aqalka sare. Waxaa laga rabay wax allaale wuu og yahay waddankan Farmaajo wuxuu ku sameeyey iyo dhibaatada Soomaaliya taallo wuu la socdaa. In Soomaaliya uu dhiig ku daato oo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal isku xaadiriyaan oo Etoobiyaan iyo Eritrey isku jira oo ka badan 12,000 aa la yiri saakay ayaa waxay fadhiyaan meesha la leeyahay Etoobiya. Maalin kasta maxaa soo geliya siyaasadda Soomaaliyeed? Waxaa soo gelinaya dadka liita oo tacbaanka oo meelay u dhaqaaqaan aan waayaan ayaa. Etoobiya ayadaa siyaasadeedu qallifsan tahay oo adduun weynaha internationalka laga yaqaanaa. Maxaa keenay ayadii oo teedii maamuli weysay oo intaas oo qabiil ay degaan oo maamuli weyso, maalin kasta dagaal iyo dhimasha ay ka jirta Etoobiya dhexdeeda iyo baahi? Maxaa keenay inay Soomaaliya siyaasadeeda kusoo lamaanaan? Soomaaliya siyaasadeeda waxaa kusoo lamaanaya ragga waxgarashadu ku yar tahay, raggaana cilmiga siyaasadda aanan aqoonin oo looga faa'iidaysto danaha Etoobiya ay leedahay. Looma faa'iideeyo danaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xaquuqda ay leeyihiin ay wadankooda ka mudan yihiin loogama faa'iideeyo. Waxaa loo faa'iideeyaa wadanka Etoobiya loo faa'iideeyaa. Maanta Qatar maxaa dhacay? Soomaaliya maaragtay Etoobiya lacag ugu bixinaysaa ciidamadeeda inay weeraraan oo Maxamed Cabdulaahi ay ku hayaan. Maxamed Cabdulaahi wuxuu seelgareeyey wadanka Soomaaliya, siyaasadii Soomaaliyana Qatar ayuu waxaa kuu cadaynahaya inuu Qatar faraha u geliyeyna. Qadaru marka ay la hadashay internationalka, dadka maaragtay ay quseeyaan batroolka, sida Maraykanka, Norway, wadamo badan oo Carbeed, sida reero Yurub, waxay tiri: "Haddaad u baahan tihiin oo dane aad ka leedihiin Soomaaliya, waa inaad aniga igu soo daba fayl gashaanaa." Layidhi nin allaale iyo ninka raba inuu waxgashado Soomaaliya waa inuu aniga isoo dabagalaa. Mana qabataa annakoo shicib Soomaaliyeeda?
Oo weligeenba nala dhihi jiray waagii ankee Maxamed Siyaad Barre keligistalyuhu uu joogi jiray, Soomaaliya waxay kasoo gudubtay asaga ka hor madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray Democratic Republica la dhihi jiray. Wadanku waagaas iyo ka hor ayuu dimuqraasiyada haystay. Waagaas iyo ka hor ayay Soomaalidu waxay geli jireen doorasho, doorasho lagu soo wada doortay Aadan Cadde, doorasho uu kusoo baxay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, doorasho maaragtay uu kusoo baxay Maxamed Ciise, maxaa la yidhaahaa, Cabdullaahi Ciise. Wax kasto sembri waxaa jiray qof aanan ogolayn dimuqraasiyada ay Soomaaliya lugaha waagaas la gashay, ayadoo adduunka oo dhan communism uu ka talinayay oo reero Yurub ay ahayd waktigii ay ugu xumeed, ay ugu kululeed oo communistigu oo ku badnaa. Maxaa dhacay marka? Keligii taliyaashaa ku badnaa qurbahan aan joogno maanta oo reero Yurub la leeyahay, ayadoo dimuqraasiyada ay qaadatay waagaas ay Soomaaliya ninba ninka uga kacaysay oo leegadu ay jeegtay oo maaragtay doorashada caadi ay uga dhacaysay Soomaaliya. Ninka faylaha u jaray wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ciidan military oo hubaysnaa oo la tababaray oo laakiin israba oo raba inay dhisaan waddanka ay ku qabteen. Waxaasna waxaa keenay niman maaragtay sharaf iyo maaragtay wanaag u hayay Maxamed Siyaad Barre, waana raggii uu ka takhallusay. Saad u ogtihiinba, niman badan oo Soomaaliyeed oo gobollada maanta federaalka oo Soomaaliya ka mid ah, waqooyi ka mid a, Puntland ka mid a, wadamo badan ka mid a, magaala gobolka Banaadir, dad badan oo la yaqaano ayuu ka takhallusay, ay ka mid tahay Galmudug. Ninkii dadkaas ka takhallusay, wiil ou adeer u yahay ayaa wuxuu rabaa dimuqraasiyadii ka horreysay adeerkiis ya oo maalin cad 21 sano kabacdi markii la arkay inuu qabiil ku taagan yahay oo waddankii Soomaaliya uu diiday inay horumar samayso, uu ka joojiye dhismo oo khayraadkeeda inay ka faa'iidaysato waqtigaas uu diiday, uu Soomaaliya cagta saaray, uu gumaysi ku hayay asaga iyo afar asaga ku qabiila oo la yaqaano, wiilasha gabdhihiisa qaba, uu ka mid yahay Guulwade, uu ka mid yahay Morgan, ay ka mid yihiin rag badan oo la yaqaano, ayaa Soomaaliya waxay sameeyeen iyo wiilka uu dhalay oo maaragtay Inisiyaad Barre ah oo maanta Maslax oon maqlaayay oon aad u qoslay saakay markii la ii sheegay doorashaduu kasoo qaybgalahaya ayaa la yidhi o madaxweyne iska dhigaya. Adduunyada waxaa jirta waqti aadan wejiga aadan iska ceebeyn karin oo dhaawicii aabihii u geystay Soomaaliya maanta ay taallo. Yaa waa ninka Maslax Maxamed Siyaad Barre waxa uu dabada ka wado? Ma ragga balwada laha, inkastoon soomanahay, istakfirullah, laakiin ma ragga muqaadaraadka isticmaala oo asagoo kaleeta ayaa ugu shubi doona? Maxay tahay Maslax Maxamed Siyaad Barre? Hadda ka horna uu ku ceeboobay, hal nin baa aasiiyey oo iska soo dhisay oo maaragtay doorashooyinka madaxweynenimada uu kasoo qayb galay. Annaga muu dhiiban karnaa Maslax iyo nimanka maanta Villa Soomaaliya noo fadhiyo baabi'iyey shacabka Soomaaliyeed? Dowladnimo muu dhiiban karnaa? Maya. Haddii ay ahaan lahayd oo shalay doorashada Maslax Soomaaliya u kacdo la yidhi dhaafa, maxaa dhacay? Nasiibkiisa iyo calafkiisa uu leeyahay. Waad ogeydeen wixii ka dhacay. Ya mideeda kaleeto Soomaalinimaa lagu taagnaa. Hadda maantay Soomaalidii oo isku soo dhawaatay oo weli dhaawacii dhiiggii ka daadanahayo ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay inuu intuu idaacado soo hor istaago, ciyaal yaryar oo tolkiisa oo lacag la siiyey oo funaanadihiisii loo geliyey, halkaas ay ka tumaan caagag iyo biro iyo inay fooriyaan ay qalbiga u weyneeyaan. Markay waxaa la arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa la arkay inuu yahay qalbi caruureed. Maanta haddaan aniga u sabciyo, guusha anaa iskale. Marka nin asaga dhanba ku dhisan wiil yar oo 8 jira inuu yidhaha guulayso madaxweyne oo run u maleeya oo lagu foorjaynahayo, hadhowna indhihii ay wada taagahayaan dhalinyaradii meesha fadhida oo laleeyahay ninku madaxweynuhu ma waalan yahay, oo yidhi wuxuu afka ku dhuftay xalayto gobollada Soomaaliya oo federaalka ah. Gobollada Soomaaliya oo federaalka ah wuxuu ka sheegay in ma aragtay militariga inuu asagu gacanta ku hayo, gobolku inuu hoos yimaado, inayna waxba ahayn goboladu, ma aragtay, Puntland iyo Galmudug iyo ma aragtay Muqdisho iyo waxaan iyo raggaan in ay maaragtay adeegayaal booy ah oo u adeega shacabka Soomaaliyeed, laakiin asaga soo hoos yimaada, dhaqaalaha waddanka inuu asagu gacanta ku hayo, ciidamada militariga inuu gacanta ku hayo. Awooddaas iyo aqligaas ma leeyahay? Waa maya. Ciidamana gacan kuma haysid oo militariya maantay oo kuu dhisan oo ku arkay waxaa tahay ayaa lagaa kala dhaqaaqay iyo midaad qabiil ku irday. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma awoodda ma u leeyahay inuu iska dhaadhiciyo kursi jacayl daraadiis inuu Villa Soomaaliya sii fadhiyo? Yes, wax kastaa ka suurtooda. Qadaraa madaxa u weyneysay, Qadar ayaa Itoobiyaanka biilaysa fadhiya maaragtay Koonfur Galbeed, ayadaa biisho cuntadooda, qadadooda, quraacdooda, cashadooda ayadaa siisa. Sababta diyaarad Soomaaliya, diyaarad kastoo hawada Soomaaliya soo gashana meeshaas baa laga shuudgaraynhayaa, waana amar buuxa oo asaga uu saxeexay, warqad uu saxeexay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka waa inta diyaaradaha adduunka internationalka ay ka furmahayaan. Ciidamada cadadooda waa la hayaa, musawiro badan baa laga qaaday, dadkii waa wada xiran yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Etoobiyaan oo kornayl ahaa soo wacay oo yidhi: "Anigu ninka diyaaradda wada inaan dilaan rabay oo si ay diyaaraddu u gadoonto ay u qaraxdo." Bal inuu nacas yahay ma wuxuu u maleeyaa beri markii la helay meydkii oo gubtay inaan la arkayn in xabad lagu shuudgareeyo oo la dilay? Etoobiya markii labaad ee diyaaradaha hawada Soomaaliya ku jira ay soo ridayso weeyaan. Marka maxay ka leeyihiin shacabka Soomaaliyeed? Maxaa laga leeyahay nimanka xisbiyada, nimanka maaragta federaalka Soomaaliyeed oo gobolada Soomaaliyeed oo danaynahaya oo danta Soomaaliya ka shaqaynaya? Shirki ka dhacayna waad aragteen oo ay maaragtay Cabdiweligaas uu qabtay oo isku yimaadeen madaxdii hore iyo madaxdan maanta joogta oo laga qayb galay Garowe oo la ogaa wixii lagu heshiiyey. Marka awooddaas ma leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uga hor yimaado madaxdii hore? Maya. Horta shir aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaa ka dhacay, aadana loogu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed midda uu sameeyey asaga Cabdiweli Gaas iyo intii la shaqaysay iyo intii kasoo dambeysaba. Quruxdaas iyo fadhigii aan arkay, dadkii soo habeeyey oo dhan Soomaalidu aad bay ugu mahadcelinayaan. Sheekh Shariif wuu ka qayb galay, Xasan Sheekhna wuu ka qayb galay, madaxdii hore o dhanna waa ka qayb gashay. Aayaha Soomaaliya in laga tashadana waa la rabaa barkii, sababtoo ah maanta waad ujeedaan hawada Soomaaliya inayna diyaarad gargaar wadda ayna soo geli karin oo la tooganahayo, mid horeo la riday, mid damboo xabada lagu tuuro, ayadoo xabadihii wadata ka degata Muqdisho oo rakaabkii iyo wixii saarnaa lala degtay iyo gargaarkii dadkii saarnaa iyo ninkii diyaaradda wadayna xabsiga gudaha loo dhigay. Qatar dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso iyo Etoobiya haddaan layska qaban oo go-aan aad u culus aan laga soo gaarin oo internationalka aan loo gudbinin Etoobiya xadgudubka ay ku hayso Soomaaliya. Farmaajo sababta oo hadallada xalay u hanjabahayay, Soomaalidu inay fahmeen iyo in kale anigu ma ogi, hadalladiisa aad baan u dhageystay xalay uu ka hadlahayay ninku. Waxaan arkay nin xoogaa, waxaa jira dad dhiman oo xoogaa aqligoodu dhiman yahay oo marna xanaaqa, marna qoslo, indhaha caddeeya oo indhuhu bulcad ay noqdaan, macaameelaha bubullada banaankooda meesha cad light ay ahayd, way caddayd, aad bay u caddayd. Waxaana keenahaya ninkaasu inta aqligiisa uu kooban yahay. Wuxuu yidhi: "Haddaad ila shaqaysaan oo adinku aad rabtaan, siyaasadda horey u soconaysaa, Soomaaliya horey u soconaysaa." Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhaqaale ka sameeyo, inuu dilo, inuu Soomaaliya qabiil uu ku soo beeray, inuu Soomaaliya dhaawac horey dadka ugu yaalay oo dhiiggiisu tartiib u da'ahayay oo sii guurahayay inuu dib u sii furay, iskamaba warhayaba. Soomaaliya laguma xukumi kara anaa raba, mana ku soconaysa anaa raba. Ninkaanu ulajeedada keliya uu leeyahayna waxay tahay inuu dagaal sokeeyo waddanka uu ka bilaabo. Laakiin maasha Allah tabaaraka, siyaasiyiinta waxgaradka Soomaaliyeed waa iskaashadeen. Jilac iyo jareer say u yihiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye say u yihiin, waa la iskaashaday, iyo Raxanweynba waa la iskaashaday. Siyaasadda laysku kaashadana waxay tahay in la qaban doono Soomaaliya doorashadeeduna, ama rab ama ha rabin, ama fad ama ha fadin, waa la qabanayaa doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigiisa fadhiya ayaa lagu dhawaaqahayaa madaxweynaha asaga ku xiga oo Soomaaliyeed. Marka lagu dhawaaqana waxay isku raaceen siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta ha u malayninina nimanka keliya oo kuraasta raadiya oo madaxda noqda. Siyaasiyiin waxaa jirta daha gadaashiisa ka shaqeeya, internationalka la xiriira, wax kastaoo la sheego. Arrimihii waad xasuusataan laga gudbiyey ninka la leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo gudbiyey Norway oo la yiri wuxuu ku tabafalay waxyaalo badan oo saas iyo saasa oo dagaal sokeeya iyo qabiil ayuu ku baaqay, oo maxkamadda internationalka Norwayka loo gudbiyey Oslo. Oslo waxaa la hadlay United Nationkii iyo reere Yurub, Belgiumkaa hadlay. Waa been baa la yidhi, dadka waxaan kuusoo gudbiyey waa ayaka waxa dhibaatada wadaa la yidhi. Saasaa lagu beeneeyey dacwadii ay ka gudbiyeen Sheekh Shariif. Marka maxaa kuu cad? Adduunkii maanta wuxuu hurdada uga kacay, inkastay diyaaradihii weli kala xiran yihiin oo adduunkii kala xiran yahay, soon as possible waxaa lagu dhawaaqay in la furi doono, specialna dadka badan iyo gaalada ajnabiga oo aad u danaynaysa dhibaatada oo maanta ogaata Qatar dhibaatadii Soomaaliya ku haysa. Ciidamada Etoobiya awooday isku maamulaan inay dhul Soomaaliyeed joogaan oo Koonfur Galbeeda ay dhaqaale, waad ogtihiin ciidanka dhaqaale xoog laa ku baxaya, cuntadooda iyo wax laalihi waxay yihiinba dhaqaale xoog laa ku baxaya iyo biilka iyo mushaharkoodaba. Marka yaa cover gareeya? Etoobiya ma cover garayn karta lacagtaas, waxaa cover garaysa Qatar. Qatar waxay tiri: "Gargaar aniga aanan iga socon iyo flight anigu aanan lahayn un Soomaaliya ka deganaynin, hawada Soomaaliya ma soo geli karo." Heerka aan gaaranaan nii tusaynaa maanta, waad ogaan doontaan. Waa diyaaraddii labaad oo la xabadeeyo. Diyaaradda dambe soo gasha ilaa internationalka iyo UN-ta diyaaradahooda lasoo rido oo markaas adduunweynuhu baraaruga maahaane, Soomaaliya hawadeeda diyaarad soo geli karta maanta ma ay jirto. Waxaan u keenay waa ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha maanta Soomaaliya haysta oo la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtu maxay tahay? Adduunyada nin Aanan wax ku soo kordhinin Soomaaliya oo aad aragteen dhibaato iyo dil iyo mayd iyo cudur iyo dheecaan iyo isbitaaladii oo dadka laga xirtay, wadooyinkii oo dadka laga xirtay, Xamar qashinka iyo boosaneerada magaalada Muqdisho laysma dhihi karo waa capital Muqdisho. Maanta dhibaatada ka muuqata Muqdisho lama dhihi karo waa capital. Ninka intaa kusoo kordhiyey oo dhibaato ah ma la dhihi karaa maantay madaxweyne Soomaaliyeed? Waayo maya. Madaxweyne waa kii wax dhisaa, waa kii waddanka uu joogo oo kursigiisa uu ku fadhiyo oo Villa Soomaaliya ay Muqdisho ku dhex taallo in uu qurxiyo, uu xaaqo, uu ka shaqeeyo, uu dhiso. 4 sano ayuu wuxuu ku soo jiray qabanqaabo baabi'is, sidii aan Hawiye u baabi'in lahaa, sidii aan Majeerteen u baabi'in lahaa, sidii aan Ogaadeen u baabi'in lahaa. Bal cadowga ninkaanu ay ka sameeyeen qabiilooyinkaas maxay tahay? Keligii taliyo unbay saareen oo 21 sano sida maanta ay Xamar tahay, adeerkiisina saasoo Xamar ka dhigay. Barkee asagu boosaneerooyinkuu dhisay, laakiin kanu maba dhisinba boosaneerooyinkii lagu tuntay iyo qashinkii iyo meelihii biyuhu marayeen oo dhulka hoostiisa loo wada sameeyey. Ma fahamteen? Laakiin Xamar sar saddex dabaqa ama afar dabaqa kama dhisnaan jirin, adeerkiis ma ogoleen. Waa la socotaanoo Hargeysa dhibaatooyinka waxay ka dhacday in ayadoo second capitalkii Soomaaliya ah Hargeysa ayuu wuxuu diiday oo ka dhaartay laba dabaq oo isi saaran oo family leeyahay in laga dhiso oo wiil kor dego, hooyadiisna hoos degto. Laba dabaqaa laga hadlayaa, waa laba dabaq oo isi saaran. Maxamed Siyaad Barre waa diiday in waqooyi laga dhiso. Marka maanta maxaa kuu cad? Keligii taliyihii shalay dhiigga Soomaaliyeed daadiyo, intaasoo wiil yar oo dhallinyaraa naga dilay, maantay kow adeerka u ahaa inuu halkaas doorashaa la dhigahayaayo adinkaaba ka fikiraayo, qalbigiisa kuma jirto. Miiska wuxuu saartay Villa Soomaaliya waxaa u saaran 2 sano oo ku darsashaha u saaran. Ifiiriyay, dhegeysta Soomaaliyeed. Ninka la leeyahay Cabdi Xaashi waa saxeexay. Ninka la leeyahay Mursal oo guddoomiyaha shacabka baarlamaankana wuu saxeexay. Lacagayna ku qaateen labada ninba. Waa labada nin oo maanta ka talinaysa dhibaatada iyo dagaalka soo socda iyo hoogga beri ka maalin Soomaaliya. Markii uu dagaal ka dhaco waxaad ogaanaysaan Mursal, Cabdi Xaashi, Farmaajo iyo xulufada ka hoos shaqaysa iyo Qatar iyo Etoobiya shicibka Soomaaliyeed inay u kacahayaan ay iska daafacayaan. Taas inaad ogaataana loo baahan yahay, sababtoo ah Farmaajo warqadii baa u saaran. Bishii shanaad waa dhammaatay, Juun baa la gaarahayaa. Markii la yidhaaho haye 15 marayso, la yidhaha bisha soo socota maxaa dhacay, aawo doorashadii iyo wixii la sugayay, baarlamaankii la imaanayo, dib la iskugu soo noqonayay, Farmaajo jawaabta ugu horreysa oo bixinayo waxay noqon doontaa maxay tahay? Xalimyare waa ogolaatay, Fanaxley waa ogolaatay inaan 2 sano ku doorto. Golaha sare Cabdi Xaashi ninka haysta wuu ogolaaday, Mursalna waa saxeexeen, miiskaygay saaranta, asaga lena saxeexday, ogaadaya. Laakiin ayakuna lacag bay ku qaateen, ay ku dhaafsadeen. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdi Xaashi oo adeer, qofku markuu da gaaro waxaa ka fiican mar kasta inuu qiyaamadiisa beri oo u fakiro oo aad u fakirto shacabka Soomaaliyeed, oo maanta aad ogaato, Cabdi Xaashiyow, dhibaatada Hiiraan haysata iyo waxa ka jira iyo lacagihii Hiiraan loo soo aruuriye meesha ay mareen ayaad la socotaa. Marka adeer, anigu waxaan ku leeyahay Mursal waan ogeyn, Mursal lacag buu qaataa, waa nin aqligiisu isbedbedel yahay. Ma aragteen geed waxaa jira geedaha kora cagaarka oo maalintii uu cagaar yahayna maqaarkiisu jirojiroola la dhahaa, cagaaruu noqdaa. Maalintii geeduhu sii dhimanahayaanna korkiisu wuxuu noqdaa mugdiyuu noqdaa oo grey ah oo grich uu ku jiro, sida hadba ay tahay hawadu u xun tahay. Marka waxaan leeyahay Mursal waa nin weyn, Ilaaha weyn oo waaxida, xil baa loo dhiibay, nin xil qaadayna eed qaad baa la yiri. Soomaali waan ognahay. Marka waxaa laga rabaa ninku mar hadduu xil qaado inuu be careful ka ahaado waxa uu samaynayo, oo shacabka Soomaaliyeed uu ka taxadaro, oo iska ilaaliyo xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed inuu iska dhowro. Sababtu maxay tahay? Mursal markii koowaad uu lacag ku qaadanahayo baabi'iska Soomaaliya, Hawiyaba xagga iska dhig maantay. Ulajeedada laga leeyahay maanta waxay arkahayaan xisbiyada iskaashaday, xisbiyadan iskaashadoo loo sheegahayo oo aad arkaysaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma ahan Hawiye keliya. Xisbiga iskaashadoo lagu sheegahayo waa Dir, waa Daarood, waa Jileec, waa Jareer, waa Raxanweyn, qolo kastaa ku jirta. Dir iyo Daarood iyo Hawiye laguma kala maqno. Haddaad maqashaan xisbiyada iskaashaday, waa qabiilooyinka Soomaaliya dega oo aan naqaano. May fahamteen? Ma ahan qabiil gooniya oo la yidhaaho waa Hawiye, ma jirto. Waxaana la rabaa nin kastoo xisbiyadaas ka mid ah danta iyo midnimada Soomaaliyeed inay ka taliyaan, inaan laga talin dan Qadaru leedahay, dan Etoobiya leedahay, dan waddan shisheeye leeyahay, in laga taliyo danaha Soomaaliya iyo shacabkeeda ay u baahan tahay. Khayraadkooda ayakaa soo saaran kara, ayakaa dhirtami kara.
Soomaaliya waxay qabaan rag wada mutacalimiina oo ku taqalusay oo ku takhasusay weliba xagga batroolka, ayakaana u suuq geynahaya. Niman Soomaaliyeed oo PhD yaal wata ayaan leenahay. Waay raggeenna Soomaaliyeed oo PhD ga wata loo bahdilahayaa, loogu diidan yahay inay suuqa geeyaan marketka adduunyada? Waxaan aad arkaysiin oo dhan waa xayeysiis. Maanta hadday Ingiriisku oo u baahan yahay inuu wax sameeyo, suuqou tegahaya. Suuqa waxaa jirta internationalku leeyahay, sida maaragtay alaabaha teknolojiyada oo kale, sida waxyaalaha maaragtay gaaska iyo korontada. Suuqaq baa la iskugu imaanahayaa, wixii waa la suuq geynahayaa wixii la hayo. Batroolku wuxuu leeyahay suuqaq la iskugu tago oo meeshaas laysku afahmo oo laysku arkarko. Marka daad Soomaalidu ay leedahay rag ku wada taqalusay oo mutacalimiina oo ID fiican ka haysta Soomaaliya khayraadkeeda, waxaan rabnaa inaan la ceebayninin ragga Soomaaliyeed. Markaad adigu ninkaada Soomaaliyeed aabahdisho oo Qadaroo Carab oo maanta kugu tumanaysa oo diyaaradaha samada soo marahaya Etoobiya lacag ku siinaysa inay soo ridaan, ya ma waxay u noqonaysaa inay khayraadka Soomaaliya suuqa iyadu u geyso, ay ula soo dhiiltanto ajnabiga iyo internationalka? Waa ceeb inteeda weyn, waa ceeb inteeda weyn. Qadar waxay ka xun tahay gaaska iyo saliidda Soomaaliya ku jira. Daad ay u badnayd gaaska adduunka laga dhoofiya dadka haysta bay waxay maqashay gaaska nooca ugu qaalisan inuu Soomaaliya ku jiro. Waxay Soomaaliya u baabi'inaysaana gaaskaa Soomaaliya ku jira inay gacanta ku dhigto. Macaa batrool maaha waxeeda, waa gaaskaa Soomaaliya ku jira. Marka gaaskaa Soomaaliya ku jira, aniga waxay tiri anaa ku jira internationalka, anaa wax layga soo doontaa, Soomaaliyana waa inay ani ugu wareejiyaan. Anagu ku wareejin mayno. Soomaaliyaadna la yidhaha aad baan u madax adagna, waa ka horreynaa reer qurbaha Yurub annagu. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, adigu waxaada dhiil geyso, adigu ku dhiilto. Ajinabiga kuu soo saarahaya khayraadkaada waa midda ay maanta ku faanaysa Qadar, ay tiri 30% anaa iskale. Nin allaale iyo ninka danaynaya Soomaaliya batroolkeeda iyo dhaqaalaheeda, aniga haygu soo daba faylay tiri, aniga haysoo maro, anaa 30% leh. Rag Talyaani oo gaalahan waxaan kula murmay, ma iiga dhaadhicin kartaanaan idhi sida ay khayraadka Soomaaliya 30% u leedahay Qadar? Waa fahmi waaye, qof madaxweynaan ah waa fahmi waaye. Waxaan idhi iigu celi ageen, waa la iigu celiyey. Maya, weli kuma fahminayo ulajeedada ay Qadar ku yeelatay khayraad aana banaanka oolin oo dhul hoostiis ku jira oo dadu degan yihiin, sida ay ku yeelan karto 30%. Ma lacag bay siisay oo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ayaa gatay khayraadkan? Wuxuu yidhi yes, laakiin waxaan kuu sheegahayaa Qadar waxay gadataa la yidhi qoladii shirkadda iyadoo Soomaaliya u qodi lahayd batroolka oo lala heshiiyey oo 25% lagula heshiiyey, Enel oo Talyaaniga ahayd oo batroolada qoda oo ma aragtay ahayd federal batroolka, ayay waxay ka gadatay makiinadihii iyo wixii oo dhan. Marka waxay tiri anaa adinka lacag ini siinahaya, dadkan waa dad animal oo Soomaalida laleeyahy, waa xoolo, waa bahaahim, waa cayayaan bay tiri. Talyaaniga waan ogahay bankarota ku dhacay, anaa taajir idinka dhigahayay tiri Talyaaniga adinkoo meeshiina jooga. Barkee Talyaaniga ayadu waxay ka qaadataa maraakiibtay ka samaysataa, moogtiin. Marka waxay tiri soddonkiinana lacagtii oo kaashay Talyaaniga ku wareejisa. Bal Ilaahan idinku dhaarsheeyey, dhaqaale anigu aan leeyahay weligeed bayaa la ii qodin, Qadar ayadaa ku ceeboobaysa. Ogaada taas. Soomaaliya waxay ula tegi kartaa qolo kasto. Qadar waa waxa baabi'iyey, waa waxa diyaaradaha Soomaaliya maanta soo ridaya. Ayadaa ciidamada militariga oo maaragta commandoska oo Itoobiyaanka ayadaa biisha, ayadaa ku biisha. Marka awooddaas male Etoobiya ay ku biili karto Koonfur Galbeed ciidan diyaarada soo daadinaya. Nin hawada Soomaaliya soo geli kara malahay tiri. Ninka Farmaajona waa saxeexay. Waa midda ugu xun oo maanta laga haya asaga. Warqaddii saasay u lalmanaysaa. Farmaajo wuxuu saxeexay diyaarad allaaliya diyaaradda samada soo gasha in lasoo tuuro. Marka Mursal iyo odayga la leeyahay, horta dagaal sokeeye Ilaahay naga celiyo. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta waqtigii la isdilaayay waa laga tegey. Ciidan kastoo ninkaanu soo diyaarsado in la diyaariyo, ciidanka Soomaaliya jooga, kuwa Muqdisho jooga, kuwa gobolada Soomaaliya oo federaalka jooga, in si fiican loo diyaariyo oo Etoobiya maalin cad laga saaro, inta la iskugu tago meeshaan Koonfur Galbeed oo laga saaray Etoobiya iyo Eritrey isku jira weeyaan. Ciidamadu ciiday ka bateen. That why diyaaradaha loo soo ridahaya. Markay diyaaraduhu waa arkayaan markay kor marahayaan cadadda iyo meelaha ay ka dhisteen, meel maskaxdaadu geli karta ankay maaha. Sir baa ku qarsoon. Waa meesha uu rabo inuu saldhig ka dhigto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa intaas. Meeshii baa la gebagabaynayaa, ciidan badan baa jooga. Waa saldhigga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay noqon doontaa. Marka Soomaaliya communityga internationalka inay wacaan waaye, waa in laga hadlaa siyaasadda Soomaaliya lasoo dedejiyaa. Haddaanan laga hadlin oon la saarin Itoobiyaanka ku jira maantay Koonfur Galbeed iyo ciidamada la keenay oo dharcadkaa.
Oo Eletreyda ah oo la keenay, maxaa la yidhaha, Abaxaawo ma ahayd, naag magaceed le la sheegaa, waxaa lagu tilmaamay aan ku leeyahay bahalkii hotel adigu u dhow airportka agtiisa ah, Abaa Qadiija maa la dhahaa, Qadiija Hotel, wax saasaa la dhahaa, Nasaablood agtooda iyo miyaa, ma aqaano. Waxaa la keenay ciidamo oo Eritrea oo dhar cad, meeshaasay fadhiyaan hoteelkaas geeskiisa iyo baararkay fadhiyaan, kaamirooyinkay halkaas ka ilaalinayaan. Farmaajo wuxuu yidhi: "Nin allaaliya ninkii baabuur aan arko wato oo dowladda kasoo horjeedo, adinka meeshaasaan idinka sheegaynaa. Markuu baarka kasoo baxo meeshaa lagu dilo." Marka Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, dadka hoteeladaas aadayo, immediately waxaad ku dadaashaan inaad areadaas aad ka guurtaan iyo hoteelkaas la sheegahayo. Adinka naftiina ayaa ku badbaadaysa, saa anigu jeclahay, naftiina ku badbaadaysa. Markee hoteelku waa hotel la isku ugaarsanahayo runta markaan fiirino. Marka taasaan leeyahay, maxaa ka jira marka Galmudug? Galmudug arrimaha kasoo baxay, go-aanada kasoo baxay, maaragtay, dadkii iskaashaday iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka tashanahayay Galmudug arrinteedii hadda meel fiican ayay maraysaa. Ninkii la dhahayay Axmed Macalin Fiqi wuxuu tegay magaalada Gaalkacyo, dadkii waa la iskugu yeeray. Kolleyba waxba fishigaa lagu jira. Marka waxaa laga tashanayaa ciidamada dowladdu ay leedahay oo jooga magaalada Gaalkacyo si loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Markay meeshaas waxay u tageen inay qaraxyo iyo ka sameeyaan, inay dad dilaan ayay Gaalkacyo u tageen ciidamadu. Meel ay dowladda Farmaajo ay lug ku yeelato waa dhibaato. Waad ogtihiinoo ciidamadii Gaalkacyo soo galay waxay wadeen lacag la geynahayay Garowe. Nimankii Garowe lacagtaas gelin lahaana obod dhinaca kale oo Gaalkacyo ayay joogeen. Waataan ka hadlaayay wiilkii caatada ahaa, anumaba ogeyn ba inuu Mudulood yahay, qabiil kalean u malaynahaye. Waxaa la yidhi wiilku waa Mudulood, dadku isma yaqaanaan. Daad yarkaas iyo ciidankiisa lacagta loo dhiibay. Marka anigu waxaan leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankaa laga qabto, waddankaan saan kuma sii socon karo. Shacabkii Soomaaliyeed waa baaba'een, shaqo la-aan bay u baaba'een, jiray u baaba'een, magaaladii bateria iyo waxaa ka dhashay jermi, waddankii lama xaaqo, baabuurtii wax lagu xaaqahayay rag baa iska qaatay oo magacyadooda ku qortay oo Soomaaliya loogu soo gargaaray inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo caafimaadka Soomaaliya loogu talagalay in looga shaqeeyo, rag baa ka shaqeeya. Marka raggii ayakaa wada qaatay. Waa sida baabuurta xabaddu ayna karin, waa sida doomihii la keenay oo Soomaaliya loogu waxeeyey, waa sidii basaskii ugu horreeyey ee Qadaru nagu caawintay ee meelay ka baxeen aan la aqoonin oo dekeda Soomaaliya lagu gaday, daawooyinkii Soomaaliya loo keenay iyo makiinadihii neefta adduun weynuhu noogu gargaarhayay in Soomaaliya wax loogu qabto oo suuqa madow lagu wada gatay. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga hortago dhibaatada maanta ka jirta. Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo interestka ku ah Soomaaliya siyaasadeeda ayaa waxaan rabnaa maxay ka qabaan oo aan ka leeyahay anoo ku darahaya inkay maanta Puntland siyaasiyiintooda oo qurba joogta ah maxay ka leeyihiin dhibaatada ka jirta maantay, anoonan u kala saaraynin federaalismaha uu kasoo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu ku tala jiraa inuu baabi'iyo federaalka la qaatay, qodobadeedii buu ka booday. Marka maxaa laga rabaa dowladaha federaalka Soomaaliya oo iskaashaday? Markii federaalismeynaa sidaa wixii aan ku dhawaaqna waxay ahayd inaan kala degno, dhibaatadii nagu dhacdayna aan ka caafimaadno, marka aan iskaga imaano, aan iscafino, aan go-aan ku gaarno inaan Soomaali Democratic Republicadeeni hore aan noqono iyo inaan federaalismaheena ku kala jirno. Soomaaliya maanta waxa weeyaan waa waddanka adduunyada ugu taajirsan weeyaan, is rich Soomaaliya. Soomaaliya wadamo badan ayaa sugahaya inay caawinaan Soomaaliya, ay dhisaan. Qoladii ugu horreyso afka furatay waxay ahaayeen China. Waxaa ka diiday Maxamed Siyaad Barre. Marka uu ciidda Shalambood uu rabay inuu qaato, Maxamed Siyaad Barraa ka diiday. Markay ciidda Shalambood taalla oo bacdcelinta lagu samayn jiray iyo marka iyo waa ciidaha adduunka ugu qaalisan oo laga sameeyo muraayadda aana xabadu karin ayaa laga sameeyaa ciidda noocaas oo Soomaaliya taalla. Soomaaliya waxaa yaalla waxyaalo badan oo khayraad ah oo biniaadamku ay Soomaalidu ayna weli aqli u lahayn aa jira, oo batroolkan iyo saliidda iyo gaaska iyo waxaan aad arkaysaan aanan ahayn, laakiin khayraad kale oo adduun weynihii ka guuray ayaa weli Soomaaliya ku jira. Soomaaliya waa wadan virgin ah oo sidii Rabbi u abuuray ay weli sideedii tahay, dheemankeedii iyo dahabkeedii iyo waxyaalo badan oo kaleeto ayaa ku jira. Marka maxaa la rabaa? Wadamada Carbeed Soomaaliya waxay u arkaan wadan halisa oo very dangerous ah. Haddii Soomaaliya khayraadkeeda iyo bacmushtarnimadeeda ay bannaanka timaado oo maaragtay inay dhibaato weyn wadamada Carbeed u keensanayso. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, kuwii anigu shalay markay baktinahayeen aan lacagta iyo cuntada iyo khayraadka Soomaaliya oo markaa 3,500,000 ma ahayd Soomaalidu Ayaan lacag iyo cunto iyo wax u dirnay. Maantoo Soomaali intaas billions to billions ay tahay, ka badan tahay, ayay waxay rabaan inay joojiyaan. Marka xoogaa waxaa loo baahan yahay, Soomaalida waxaa laga rabaa very smart inaad noqotaan oo aad tihiin danihiinna waxa ah inaadan u aaba yeelin waddan shisheeye, oo dantaada waxay tahay waddankaada aad ka faa'iidaysato khayraadka kugu jira. Laakiin no, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa keligii taliye. Wuxuu rabaa inuu kursiga kusii fadhiyo. Qodobkii uu ku soo galay kursigaas oon ugu alalaasin oon ugu sabcinay habeen iyo maalin ayuu ka tillaabsaday, ayuu baabi'iyey. Nin allaale iyo ninkuu is leeyahayna dangerous uu kugu yahay, assassination in lagu sameeyo weeyaan. Maanta maxaa keenay gabar hooyaa oo Soomaaliyeed oo maanta la rabay inay beri ku dhawaaqdo waktiga doorashada iyo siday u dhacayso? Koleyba waxay u dhici doontaa September u dhacday. Soomaaliya qof iyo cod ma noqon karto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraaqihiisa asaa sii saxeexday, miiskow saaray, Cabdi Xaashi iyo wuxuu kala tashaday Xaliimo Yarey. Marka gabadhan waa loo hanjabay, islaantan hooyada waxaa loogu hanjabay in la asasinaanaya haddayna Farmaajo ugu darin 2 sano ama sanad iyo bar. Aniguna halkan waxaan idinka sheegahayaa maantay sanad iyo bar dhaafi, saacad inaan loogu darayn. Haddii Cabdi Xaashi uu lacag qaatay oo ninka la leeyahay bahalkii Mursal oo lacag ku tegey oo Xaliimo Yarey hanjabaad ay ku jirto, waa dhacaysaa doorashada Soomaaliyeed sidii loogu talagalayna u dhacaysaa. Maxamed Cabdullaahina asagoo meeshiisa fadhiyo oo dhahaya madaxweynaa nahay, ila dadku markay waashaan hal kelmad keliyay ku waashaan, moogtahay? Anu saasaanahay, kelmad bay ku waashaan. Kelmadda Maxamed uu ku waalan doono waxay tahay Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya nahay, madaxweynihii Soomaaliya nahay. Waa sidii adeerkiis ayay noqon doontaa sheekaduna, saasay u dhacaysaa. Markhaatina waad ka ahaan doontaan, adduunkuna asaa isi sheegaya. Taariikhdu ayadaa isqorta, keligeed lama qoro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasa inta far iisuu lagu soo qaato maxkamad international la horkeenaya. Taas inaad la socotaan oo ogaataan weeyaan. Wixii marka arrimuhu saasay u dhacayaan. Soomaaliyana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Galmudugna calankaasay maraysaa, ciiddeedaa babanaysaan ku leeyahay. Arrimo xooglaa ka socda, maasha Allah, Ilaahay ha garab galaan ku leeyahay. Galmudug maanta maalin ay uga fiican tahay Habargidir ma jirto. Maantay israaceen, maantay talo leeyihiin, maantay tiir leeyihiin, maantay tawxiidka ku dhawaaqeen. Maantay waxaan ku leeyahay Galmudug dhismaha ka socda wax maskaxdaada diidaysa ay tahay oo noqon doonta airportada adduunka ugu waaweyn Soomaaliya oo internationalka ayaa ka furmi doona iyo dekedaha adduunka ugu qaalisan oo hadda oo Ramadaan dhammaaday wadaca keliya oo noo joogo maanta laba yahay ayaan ku soconnaa. Marka waxaan leeyahay saas waa inaad u ogaataan oo saas aad ku tashataan. Galmudug waxay noqon doontaa meesha loo shaqo aado, meesha shaqada laga raadsado oo Soomaaliya international bay u shaqo aadaan. Markaasaa waxaa isku furmahaya Garowe, Galmudug, Hargeyso, dhinac kastoo loo dhaqaaqo laga soo maro, Jubbooyinka halkaan ka soo tag, Hiiraan iyo soonahan soo gal. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya waxay noqonaysaa meesha adduunweynuhu uga soo shaqo tago. Waanaad ogaan doontaan hadalkaygaas maanta haddii tii Rabbi ii timaado aan dhinto, cajalkaygu saasuu u babanahayaa, meel kastuu oolahayaa. Laakiin Galmudug waxay noqon doontaa wadanka laga soo shaqo doonan doono, adduunweynuhu uu kasoo shaqo doono ayay noqon doontaa. Soomaaliya markaas waxay noqonaysaa Democratic Republic say ahaan jirta weligeed, waagii Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Ciise. Wadankan hal nin keliya ayaa soo waalay, Maxamed waxaa la yidhaahaa Siyaad Barre. Siyaad Barre ayaa dimuqraasiyadii Soomaaliyeed ee cagacagaynaysay oo Soomaali sun loogu duray oo Soomaali xaashiye ay u cuneen oo Soomaali dhibaato badan ay u soo martay ayaa oo ragu rag kale ay maaragtay u waxeeyeen, ay u dhinteen daawooyinkii tallaalka ahay oo lagu duraayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa noo yimid, wuxuu damcay inuu Soomaaliya ka dhigo sidii adeerkiis oo kale, sida maanta ay Muqdisho tahay ee shalay markuu haystay Maxamed Siyaad Barre ay ahayd. Bilicdaa xoogaa bedelneed, laakiin saasay ahayd. Hadda waxa waaye barakacaa ka dhex dilaacay. Waagaas barakaco ma jirin, dadba meeshooday joogeen, mt ay ahayd, laakiin saasay ahayd. Shaqo uma abuurin, wax fiican ma una samaynin, wuxuu sameeyey ma jirto. Waddanka khayraadkiisa wuu ku fadhiistay, waxyaalo badan uu ka taxadarhayay. Dhibaatooyinka maanta Qadar ay Soomaaliya ku wada ayaa dhici karta inuu uu ka fikiray ayaa dhici karta. Uu yidhi maanta maalinay ka aqli badan yihiin, ayakaa khayraadkooda soo saaranaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu u saxeexay khayraadkii Soomaaliya oo dhan uu gacanta u geliyey ceebtiisa inay Itoobiyana 30% ku leedahay sida Qatar.
Qadarna ay 50 ku leedahay. Laakiin markay afka internationalka ay ku hadlayso, ay Agip iyo la hadlayso qolada batroolka qoda oo Talyaaniga oo Federal Petroleum la yidhaaho, waxay tiri Soomaaliya waxaan ku leeyahay 30%. Waanan garan siday 30% ugu yeelatay khayraad ku jira dhulka hoostiisa oon weli banaanka loo soo saarin. Waa waxaad ogaan doontaan sababaha uu kursiga ugu dhegan yahay. Waxay tahay qalado badan oo asaga ka dhacay. Markay ninku inuu nin fudud yahay madaxweynaha Soomaaliya waad ogtihiin, fudaydkaana wax kasta u geysan. Qofku markuu fudud yahayna waxyaalo badan oo dhaawac u dhimahayo shacabka Soomaaliyeed ayuu samaynahaya. Anigu waxaan u malaynahayaa inayna ka ahayn isla weyni, laakiin xoogaa ninkan waa nin kiniini ku socda, kiniiniguna Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Laakiin waxaan leeyahay qofku markuuna ka fiirsan uu mas-uul yahay waxa uu saxiixayan uunan iska ilaalin. Habeenkii ay saxeexeen inay dhahaan maaragtay soo galay Etoobiya, ciidankeeda oo dhan ay soo gasho Soomaaliya, oo la yimaado Bay iyo Bakool, oo la yimaado meel kasta oo Koonfur Galbeed, Eritrea iyo Etoobiyaan isku jiro kasoo degtay, Eritreyda dhinaca Etoobiya kasoo gashay. Dhibaatada weyn uu saxeexay maalintuu saxeexay diyaarad kasta oo hawada soo marta hala qarxiyo uu yiri Farmaajo uu saxeexay. Waxaan inii caddaynayaa, waadan ogaan doontaa, diyaaraduhu markay furmaan Etoobiya waxay dhigi doontaa, laga yaabaa diyaarad ajnabi leeyihiin oo Europeanku leeyihiin ama UN ama Maraykanku leeyahay ama ay leedahay Turkidu ayay soo tuuri doontaa. Markaas ayaa Etoobiya waagu u beryi doonaa sababta ay Soomaaliya u tagtay ay diyaaradaha usoo daadinayso. Taas inaad ogaataan baa la rabaa. Wayna samaynahayaan, say u leeyihiin waa Soomaali, Soomaali, Soomaalidii caawinaad wadda oo diyaaradaha hadda tii shalay dadkii waa la xirxiray daraad. Maxaa lagu xirxiray? Barkee diyaaradda waa la xabadeeyay iyadoo xabaduhu ka muuqdaan Xamar ka degatay. Farmaajaa lasoo wacay Itoobiyaankii, waxaa la yidhi xir, asagaan rabnay inaan dilnay. Macaa shacabkii saarnaa, gargaarkii saarnaana waa lala degtay. Marka saasaad u ogaanaysaan. Hadalladu waa badan yihiin, hal maalin keliya kuma dhammayn karo. Marka caawaan is arkaynaa. Ilaahay Soomaaliya ilbaab khayr qaba ha u furo, Ilahayna ha badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaalinimadu waa naga wada go-an tahay, waa wax muqadasa oo loo baahan yahay waddanka in loo kaco. Keligii taliya haddaan rabno, Maxamed Siyaad Barraan dayn lahayn, waddankaan dhisan lahayn waxyaalo badan. Marka ninkaani wuxuu wadaa the same things uu soo sameeyey adeerkiis. Waanan ka xumahay. Haddaan ogahay inuu maskaxdii Maxamed Siyaad Barre uu ku socdo, wallahi bilahi inuun waddankan Soomaaliya madaxweyne ka noqdeen. Marka Soomaalidu qalad waa gashaa, laakiin see loo saxaa waaye. Waxaan u saxaynaa, doorashaduna way dhacaysaa, murug ha iskaga muujinina, waa la qabanayaa. Shalay qodobadii ayuu ka saaray dastuurkii intuu gacanta ku dhigtay. Bal ninku inuu doqon yahay ma saari karo, bugaagtii waa qoran yihiin, qolo kastaa haysata qodobo ka mida. Bal ma fakirahayo in beri lagu qabsanayo qodobadii transformata ka dhigay oo nooc kale u wareejiyey. Marka waa dhacaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa doorashadana waa ka wada qaybgalaynaa, wayna dhacaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona maxkamad international ayaa loo haystaa. Dad badan buu dilay, shacab badan oo Soomaaliyeed buu dilay, diyaarado islaameed buu soo riday, asaana amarka bixiyey, asaana warqadda saxeexay. Etoobiya beri markii la dacweeyey maxkamad hor timaado, warqadii Farmaajo uu saxeexa iyadoo wadata ayay la soo istaagaysaa. Adduunyada ma dhicin nin madaxweyneah oo Afrikaanka, waxaa jira wadamo Afrikaan. Farmaajo wuxuu go-aan horta ku inaan ka boodin dhibaatada maanta haysata Nigeria. Nigeria inay dagaal 24 saacadood ku jirta waad ogtihiin. Wadamada batrool kale oo khayraadka badan leh ayay ka mid tahay. Maanta waad aragteen tuugo maafiya ah ee gacanta u gashay waddanka Nigeria khayraadkeedii iyo batroolkeedii. Batrool bay leedahay. Maalin kasta northkii iyo southkii ayaa isdagaalahaya. Khayraadkii markay u gashay gacanta, waa tanaa maanta baahida ugu xun ayaa Nigeria maanta taal. Soomaaliya inay saas noqoto sida wadamada Africa oo kale miyaan rabnaa? Maya. Soomaaliya waa inay u kacaan, ay u dhiltamaan aqoonyahan oo suuqa geyn kara oo soo iibin kara oo soo beecin kara oo Soomaaliyeed. Waa inaan farta ka saarna. Uma baahnin ajnabi. Annaka meelaha la tago marketka annakaa la tegayna ma ahane. Qadaraa waxay tiri anaa lay hoos imaana, waa lagu hoos imaana. Adigu maxaa tahay? Way Soomaaliya ku hoos imaanaysaa? Way ay Sacuudi Carabiya u riixaysaa? Way Abu Dhabi u riixaysaa? Haddaanba dad wax u ogolahay, Imaaraadaan u ogolahay. Anigu Imaaraad diyaarad igama soo tuurin ku siiso oo maalin kasta inta ay qarxisay, inta wiil iyo hooyo ay naga dishay Qadar, inta ay lugta dowladda siyaasadda Farmaajo ay ku lahayd qarax kastaan Qadar baa lug ku leh. Soomaaliya haddayna Qadar iska qaban oo waddanka Qadar aan la qabanin oo maantana Etoobiya biilaysa, dhibaatooyin badan ayay Soomaaliya la kulmaysaa. Taasaan leeyahay. Caawaan is arkaynaa, waana idin salaamahayaa. Halkan waxaan ka salaamahayaa odayga Cabdi Xaashi. Waraaqaha aad saxeexdeen oo Farmaajo aad lacagta uga qaadasaan, markii doorashadu waa dhacaysaa, 2 sano maba ku dari kartaanba. Waddanku halaaguu ku jiraa.
Dadka Baydhabo maanta waxay u baahan tahay, Koonfur Galbeed, ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh oo Etoobiya la dagaalamo oo ka saara. AMISOM ayaan u baahannahay. Soomaali ciidamaha loo baahan yahay. Soomaaliya ciidankeeda soo isku kaashan lahaa waa inay hadda ka shaqeeyaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Ciidamaa looga baahan yahay. Waa in AMISOM la wataa, waa in Etoobiya laga saaraa Koonfur Galbeed. Xaaraan bay ku haysataa, meelo dhan bay degtay, Elatarey baa la jooga. Waxaan ini leeyahay waa waxa diyaaradaha Soomaaliya soo galo gargaarka keenahayo loo soo ridahayo. Waa hadda Soomaaliya inay hore dhulkaadii dhexdiisii joogtaa ay diyaaradda kusoo ridaysaa. Marka Cabdi Xaashiyow iyo ninka la leeyahay Mursalow, dhibaatada aad Soomaali u horseedaysaan, walaalayaalow, waa inaad ka fiirsataan. Gabadhuna waa gabar hanjabaad oo Farmaajo u yahay. Tolweyne Habargidiray ka dhalatay, waa naag cayra, waa naag faqashiniya, nina uma hanjabi karo. Farmaajo inuu caayay oo u hanjabayna ayadoo duuban ayaa laga helaa. Caawana waxaa inii soo gudbinayaa, inkastoon rabay saaka inaan mar inii soo gudbiyo hadalla cuda sir soo fakatay ayaan rabaa caawa inaan inila wadaago fiidka hore, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa inila wadaagahayaa, waana soo gelahayaa. Marka walaalayaal, waa ini salaamhaya. Allah ina xaafido, Soomaaliyana Allah xaafido. Wadaca lagu jirana waxaan leeyahay Ramadaan kariim, barkee 6 beri weeyaan. Waa kaasa. Ilaahayna Soomaaliya qeyrkeeda ha soo waafiyo, cadowgeedana Allah ka qabto. Ilaahay inta kasoo horjeedo xun Soomaaliya Allah ka qabto. Taasaa in leeyahay walaalayaal. Maca salaam, Allah fi waa ini jeclahay. We see you tonight.